Laakiin heestan wardi leeray. Wala sheeni ba.
Barnaamijyo una hora lahan suubi wali oo koontadii haweenka lata ku wada hadalnay, malaageen hore aan wada qaadanay, ururka dhalinyarada iskugu qeyb galnay. Mayba haddana kolley lano walnoo dhimano, hadda armoon walnoo ka dhimo male isla ognin. Haddana wayba gebagabadii geeka wada hadalkii una hor haniinka dareeriya gebagabaysadahay. Kolley ini balaan walaashay ogolaatan ma iswarsadahay. Koonfur Galbeed hortaba sharaf lahayti, malaagyadii hortaba sharaf lahay. Wal isku ero male, wal hor laha ka dooday, laha ka dhibooday ma jiraan. Hadda kahorba barlamaankii koowaad 31 qof siida. Haddana mataawiyo inay qadiyaasan, inay ku badiyaasan may. May hadda kal dhugun un haddanta an fadheeni may eta walaagi un horahan suubineen. Ini haddana kolley namba ogiley walunoo mogon male tiradii haween lahayti. May jeeladay ini tiradii una lahayni ninku sii zaa'idii kolley haweenkii oo sii ballaaradii walbarashadiis. Ma inta ka argahaytana gabdhada jaamacooyinha ku bahin shahaadooyin wada haysadaan. Quruxdiyoona tan eta da'dooyinshoona isan argahaytan. Ma inta ka argahaytana dhalinyaro saas la mid eh oo iyoona walbarashadiyo zaa'id. Ini way fadaanee garab eedninka siidaan. Anoo ka hadalahay magaca wasaaradda haweenka horumarinta. Markun way fadaanee inay isla qiibsanaan. Wasaaradda shaleedii lay shaqadii inay shaqayta ma eh. Wasaaradda shay garab aan baahanta, garabsheena malaagyadu. Sember malaag makuwatawna inay garabkaan haadano jeeno wasaarad. Tan lamaadna may buwa inay cadaalad walka qiibsan. Cadaaladdaas walnay siidaan. Horbaan in siideen haddana may umaleeyay. Kun dhow dad siingu guri reedna ninka nagataano inay qaadataan. Walaani unu siin lahaynayna siidan. Weli nin kordhiidan. Waayo una oo wayba ena bilaan ana. Waaba tabar yarna. Tabartaana gaylalaybo. Walana noo reebadii le eraan. May fadaanay inayna giijidaano naftatiidinba korniin qaadan. May baa kii sare u qaadiya leeri saanta laba labaysiyo. Wayba dadkii sare hadda walan qaado kor isinga jirtaan wal kale sare dadan qaado male malaagii jiraan. Malaaga may buwa meel kastaba meeli oo ciladka jirta yoo biyaayaan wal yoongayna ma fadheeda. Fadhiisin siin kubiin male galan isin wiino kor jirta. Isin madigiina salaaxe. May fadaane tiradii una lahayn ini kordhigninka dartaan una haween eh. May buwa ay dhalinya gabdhoogii shalay aqoon male leeraay. Geekana baaxadiyo may deerahayte. Gabdhaha hadda 210 qof eh shahaadooyin wada haysadaan anta wada fadhiyaan. Shahaado an hayn. Shahaado dugsi sare la inka ekayn, shahaado jaamacadooyin ha haysadaan. Wala anta dhan doo ee noo sheenaay, gabdhoogya shahaadaha wada gaadadi. Ha wada fadheedi. Aadiyoona way buwaa way kuku batay. Intaas beese eh oo ayoolee maalgeliyaayan. Way dhii kortee ini gabar aadiya dhulya angadi oo iyo geeka wal haka barati intaa ka fadheeti. Oo guri laambe eyin adhiyaas. Ileen jaamacadda dheelme eh. Nankii jaamacad gali beesi kugu baas. May fadaane buugi igalankii gabdhoogi laakishaaday. Haddana yoo dhaban jole haysadaan hartugoona ningnagne. Sadi unug laa ku dhali marba hartugoon ku dhalnay ini walbarashadiyo kaaladaano. Idadiido iyo awlaadiyo iyo hartasho ka dhagadaan fadaay.
Iyo oday dhaqameed ay gabroogan saxaafadda kulligiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley barnaamijyada waqti badan lagu doodaya gabro xuquuqdii oo leeyin waqti badan laha sheegay. Wala sidii ooba xuquuqdii lanka wal isu weelada nagadaas ah. Ini gabro dalka xuquuq ka leeyino, diintiyo xuquuq ka leeyino, dhinaca walbaba dad muslim oo xuquuq leeyin langna mis warsadaw. Gabroogana runtii sida oo walaalan haddan sheegasi waa gabro sharaf badan oo qiimo leh, orodan qiimo ka lew. Adduunyada sidii abahooba migil la aragay, balaagna wal aragay, xuquuqdii isla weeladeen. Marka xuquuqo is gaarin leeyahay aan la haynaba mayl eraayso isku yar. Saas madii uu gudubna gabro xaga leeyin, xaqii oo leeyin xaq Ilaahay siiyo. Marka langna macan karo koro xuquuqdii oo dalka ka leeyin. Lankasta oo bila hadal way leeyahay burburkii la ku bilaabo ilaa saacadan gabro wadanka xaq weyn ka weeladeen, wal badan ku bedeleen inta la sheegay. Marka gabro haddii migil la aragayba farcaankii oo ka dareeray horta war shalay ka bilaabay ma barnaamijkii oo xaqii oo leeyin. Maamada xaqii la diinta islaamka la ku xusi. Haddii run la sheega aayow iyo aayow una xagga koowaad meel eraayso iyo xagga lamaadba nabagan walay siiyay aayow. Koo wali leeyahay xagga koowaad akii la aada, xagga lamaad akii la aada. Aku markaas lan sii gudubi. Marka xaquuqdii la to maamada xaquuq sahlan ma eh. Sidii aba umataad geek wala isgaladaan may buaha.
Walaa shareecada islaamka qeexas migil i balaan xaquuq haan i walaa waajibaad haan Ilaahay saari wala lama shalayin. Dhaxalka migil 50 meel 100 leeyana 50 leta diida. Dhaxala la geebsaday hoob leera lama migil lama balaamood qeybtiyo lanko migil walle. Qaabka siduu qaab diiniyo aha walaan dhaxal gaata maase diidiyo waa kaletaha wala hata laga dooda way buaha la suubiyo ma eh. Wala kala ini migil wal bardo balaan wal barata xagu yaana wala bardaa sin wala barada in may la eraayis migil noolad yaana noolad faylo kow may gabarta wala barati ini wala baradan lamada ba faylata migil wala barada balaan wala baradaas haye balaan walaay barati umatu mageysii korto balliqo mini wal aaya ma ka jarto ye ka jarta ma xaqiiqti balaantu walaay barati umatu geysiyaas. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam ma erayhaa khuduu nisfu diinikum diinti nusjegaada ay ugaadaasa ciisha gabriilistan ugaada ernabag may ka tusaas ini macallin nagada korto waldaas baraas gabarta qarasha laga bii wala barati walay barati umutun munku faa'iideey korto munku faa'iideey korto qaabka saas un faa'iideyaas walay barati yaana umutu geysiyaas yaana dadka baliiqada ka jarta lay ini umutu wala tusto walay sharcada islaamka walay dhaqanka sidii abway buaha unatigeeka haddii una herar koonfur galbeedana kala jarkaana way buha maqaldan maqaldan ummata Soomaalida dadkan dhaqan fayla yaana Koonfur Galbeed haddii unena marka gabroogana walbadan hadoodena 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 ka dhaqan haan geek waliis roogne barnaamijka oo hay'adihii barnaamijka fududaayeen gebagebahanay maraha yeereen qaabkiisan doodaseenna gebagebaha marahay matan qaabkiin doodaseen gebagebaha marahay isin oo doodasan yawa la suubiyay degmadii hata madaxweynaha talada dalka ku haya Cabdicasiis degmadii hata koow usu dhismo ka bilaaway way nagatay Diinsoor oo waa laga guulaysay Diinsoor 20% kulatiina maya ma kulatiin 50% kulatiin taas wali tusaase ahaa qadarintii iyo tixgelintii iyo walaa isan doodin ini mer dhalay ya asta antii atiyeeda baarlamaankana ana weli 150 ko qaatan ma aragaw wala la suubiyahay talanoy wala iska darsanoy leeyo talanoy wala iska darsanoy dhaxal la geebsadahay waa mae diili biyahay waa mae mayata walaan maamulkan lamba way baa meeli talada ku jeysida adin talada uga talada uga iska darsanoy wada talanoy dalkan horumar jey wal ku bedelnoy wala hati rooga tallaabo kala qaadnoy ini aad fikrad faylasheenta anina tosheen iska darsan ee mee isla noolan dalkan iskula bedel. Marka dhaqan haan on wali lena meelaha ti roogdaan ini dib ku naga ma fadaan ini ummatu wal ku bedelaan laakiin wala isan hata geega xeerka mara haytaan caysha xagin fayley diintiga ka dhaqama haytaan qaabkin fayley in isan meeshan ku codsadaana meelaha ti roogdaan tallaabadii ku qaadano aan horseetan dalkan nabad walbarasho caafimaad guul i reenreen umutun tallaabadii maybuu horumarja geysidaan maskaxadinka beeridaan aqoontinka beeridaan dadnimadin geliidaan annagana waybuu erabtin gadaaleen la socodn taas codseen weeta ka dhaqan haan sadoo isuduwaha ta sheegasi waha gabro qiimi leeyin walaayo baradeen umutiyonka faa'iideeyaan walyo baradeen daljoho ka nagahayaan walyo qaadeen dalshoho ka nagahayaan dalshoho ka nagahayaan maay migalka walaay baraday migalka hoob wal barada xildhibaan lan wadiye wasiir lan wadiye agaasimo wadiye godgodko ka dhiya qaabkaas suubiye gabarti kuriya kas dhalnay walaas la barnay maay gabarti inay dhaxalsheena qaadato walay barto mutul sima eeba gabarti way la erayha hoob wal la baro sakas naga tarto goorta lan geliye ba mandheerka la ku waaday ba hula qobsay cidda alla kiin baraqaya sheekh usuun raayo jelu haday suuje galoy hoob saasata ya usuun gooroga la ku waaday hoola qobsay eray hoob kale wala wala geebsanayaan geebtalsi usuun geebtalsi markasnu ku hadlaynoon Ini aawk walay biyo xuquuqda jinka in diinta islaamka qabta. Majlis kasta koynu ku sheegahaynuun. Geberta walaay megelka qabo qabaas. Hooba aawba biyaw. Hooba shan halaad, seddex halaad qaba. Hal i bar geberta siye, hal i barna kuriika siye. Hoo lambaawr ley ko geberta la siye, ko kuriika la siye. Dhaxalka saasun, dhaxalka erne waxda saasun. Waxda saasun. Geber i kuri wal barasho walan jimaaye. Shaqada walan jimaaye. Jingley ka haadayaan. Hoob aniba dhalay qiibiyaw. Laakiin hoob Ilaahay qiibiyo dhaxal nagata maha. Geberta way buwaa lama gebrood kuriika qiibta leeyin. Dhaxalka saasun. Hoob wala kale nagada xuquuqda icdiluu bayna awlaadikum laka bees gareeye lankasta xuquuqdi leey.
Linkadohu haayo saxaafadda degme iyo gobol wali inta ku roogo siiba hanraabta way ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishe, anna way baa la yaabay dad badan oo weyn oo cilmi badan oo taariikh dheera inta fadhiya, gaar ahaan dhaqan eh, dad badan oo taariikhaasa marina fadhiya. Ana madii ana siin sheego maga badan aan lahaa. Abwaan Maxamed Xasan Canjeex wali ere. Afyaal Maxamed Xasan wali ere. Xaaji Maxamed wali ere. Waana xaaji, alxamdulilah. Sheekh Maxamed wali ere, diintan wala ku fahmay, cilmi saase maabilihii, laakiin culumaadaha hoos fadheeday wala ku fahmay. Taariikh Soomaaliya oo raa lahaadeen dad badan oo wal oga fadhiyenta, dadka wal ku weydiiyaa waa ahaa. Way bataawiyey berkiin ma dhalan 1950-meeyadii. Geeka aayowa lenqayliyo hay, hablee lenqayliyo hay. 1950-meeyadii, 57, 58, sagaalkii meeli hayti an hate taariikhda oo moqonta aayo way haytay ama hanraabto way bahayena dadkii dalka halganka dheer ha ku qaadi haayeen. Way taariikhda laka sheegay in iyo Agoosto anka dhaleen halgankii Soomaaliya. Bilaanta bershe Agoosto isteeshimadeeni ka dhaleen, yani xabsiyadeeni ka dhaleen. Way ognaa Xaawataakisee ognaa. Haddana hanraabto weli shaba moqonaane halganka Soomaaliya. Ama halgan meel kasta ku jaroy. Hagaa layiin. Inta way baa laku sheegay wal badan oo dhibaatayo ka goban. Rungo burburka madidhii dadkii owlaada ansurumi iyo haayeen, hanraabta haayeen, iyo onka qahooti badan, iyo onka walwal badan, iyo onka dhibaato badan. Laakiin diinta sheegtay xaquuqdiyo magarina diinta. Ilaahay diinta xaquuqdiyo sheegay. Suuratu Nisaa haddii xaquuq la era oo dhaxalka Suuratu Nisaa ku hadlaas. Meel badan halka sheegay axkaam, yacni axkaamta walka sheegay, sharciga weli iyo mudanyin walka sheegay. Waana eda linka naxariisaday, Ilaahay iyo eda anka naxariisaday hanraab. Laakiin may siin sheegay Soomaaliya geeka baarlamaanka anka koreeya oo federaalka 275 alla ka sheegay. War ina intan dhan una xildhibaan nagada korne. Ummad dhan xildhibaan nagada korte. May waay. Inta ka horaa weeray lanko abwaangay duni wada dibutaatiya dunidiba ma joogtay. Macnaa ummad iyo dhan dibutaati eh. Xildhibaan Maxamed Siyaad Barre leeshaane dibutaati mise honorable la eri jiray. Ana 64-tii electionkii wayba gobro ku haaye, represent list efectivo ku haaye. 1964-tii Afmadow Kismaayo meelan dhohoyto seejo ku fadhiyaan. Efectivo riglihay.
Aayowsay horba mukumoqonaan. Dowladda ka dhex jaraan leh. Hatana ka dhex jaraasaan. Langna masin diido koro. Malaage, waalidkiin, eheladiin, tolkiin, kulli siin garab teeginaayeen. Dowladdaa ku tirsanayteen. Xibin kastoo dowladda qiiba kala hayteen. Hatana kala haadasan. Maay malaage intun hadda burburkii madidhii ku bacd. Maysin sheegi ane 64-tii. Dad yaraa rooga hadda malaage inka badan. Isag maaba jarneeb. 69-kii tigo waseejo ku fadhiyaan hagarka. Ya? May intaas halganka ka jartaan leh. See ka waayaasaan. Laakiin maysin sheegay, Ilaahay ku obsada. Kasa xaquuqda isin latiin. Malaageena hormasiin ku wareegsane, hormasiin ariirine, wali isin xaqin latiin siinsiyen, hataba ka jartaan, xildhibaanada ku mid atiin, wasiirada ku mid atiin, hatana xaquuqdin helaasaan. Laakiin toosin sheegay, una dhan dibutaatamaysa nagada koro. Xaqiiqada waay. Dadlaynagade. Hatana unku tabteen. Wala baratan kuligin. Jaamiciga atin, cilmi latin. Ilaahay halku obsado. Ilaahay may leh aayad shay. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. War mulkiga Ilaahay ay dhiibe ma bani aadam ma dhiibow. Ogow ini Rabbiga ka abuurtay ka siyaaw. Ka xisaabtan. Oo bani aadamkiin siyaan. Hoogtiin qoronta. كل حبة مكتوب باسم آكلها. Xabadateeda lankala ma aamo adika qoron. Marka Ilaahay halku obsadoy, wala barateen guul hanin hooyitiwu, Soomaaliya dhan han hooyiti, muslimiinta han hooyiti, gaar ahaan Koonfur Galbeed han hooyiti. Cilmigin aan baahangna, meel kastiin ku baahangna, xibin kasta siin binaaw, laakiin ka hira obsida Ilaahay. Ini Ilaahay le wal siin siyaw. In iska dayteen, aayowsi haddii ateen na dhaleen, ni la dhalateen, siin dhalni. Maay. Ariitin hadda hodhay khayr Ilaahay siya aayadii iyo daliil akhriyaasi may hayti. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. من هذه النفس؟ هذه النفس نفس الآدم. نفس الآدم. وخلق منها زوجها وبث منهم. Mar walba ini una ena الرجال قوامون على النساء. Xisaabta ka darsada. Ini una ena isigna ahyaalkayna etin xishmi i sharaf i inuu mudantin xaquuqda isin latin unan inkiraana. Waylanaa xaquuqda isin latin helaasan, malaagena siin siyaayan, malaageen maka jisaaraan. Inta korba siin siyan, hatana siin siyaayan. Laakiin ogaada, ada inay minkakiga adaha kubati sadde kuri ama afar kuri ada kila dhalati ini iroogaan xisaabta ka darsoy. Hatana xaquuqda helaasiya. Ilaahay yaa jiday lan walba xaquuqdiisa le inuu helo. Ilaahay oroos walba makae. Laakiin annaga teen isig naftin haano sad kale iyo onlahayna qaadan fadaayan annaga teen. Berke haddii hadda medun way ku dhedheegaya ana dadka anba badan miihi. 95 xibnooda laka sheegay. Haddii 95 inta badan bilaan qaadato aayoshayga aadaan magal maygeere maduun. Ya. Marka qaylooda faylataha. Laakiin malaagena ku damboyneen, xaqa unanana ogaaneen, way singareeye taariikhda madalu dadaxaysa. Dadka shal meeraaso, moosin walooba ka meeriyaasu, lamba wali mutoysido maga i masiibo ka miizamaasu. Mayaan ii qareer, iniska milimaane, marag furaaso shal miraasugu. Mardabadii maridii, heybe ma juuliyo, Hagga maduugaso hamaahiyaas oo shalay la siin dhibi jiray, hadda mar siin dhibo walaa barate. Assalaamu calaykum.
Waliba eedanka faraxsanaa sida oo gabdho qiirada leh iyo andaho waayaan runtii too qalbigaana eedan kuwin waayo maana hilmaama doonno eedaanan ka mahadnaqaana heerka iyo geega intan ku kubayo. Waliba siin caddeeyana in odayaalka dhaqanka geega ku go'ontay in qoondidii haweenka lahaayeen oo geedna hananka gabanaysa toosna siiyo. Waliba kale eed siin xasuusiyey in shirar badan una ka wada qayb galnayo walba eedaan iska saan dadka inta wada fadhiyo intiyo badan. Waliba siin sheegay in odayaalka dhaqanka geega sida isin hadda damacaysantiin si ka dheer intiyoo siin haayaan siin caddeeya. Hiil iyo hooban eedaa siin ka garab teegagna.
Walla siin diidanya male hanraabey maabmay ka obsadaana ini haka deeri doona baan maley nang magale dhan qabiil kasta ma fado ini leyla araga bilaanga la fadaliley. Anoo geeka jaaniskay ku faa'iidaysadaw macnaa Koonfur Galbeed maadaama hadda la dhisaay baarlamaankii lamaad ey haa hal xildhibaan kalena halana kolley gabra in sharxan hool oo badiyona ma sheego karo kolley. Xaqiiqdii gabartan isiinba gorotaan walbadan siyaasado ka jareen way fiiri bilaan waldhaama way waay madililey abaaragay hadda lahmar iyo jaanisidii bilaanga eedadan ka faa'iidayti kulley. Tan kalena siin sheego meeta nankii hal gabdhood haata reer ku dhaladii dibid jar ila makuri sadkuri halaas gabara naxariis badan taas way siin qiri. Laakiin naftay naftiin buu meen dardaarmay jaanisida maadaama Maama Saciida mar badan hasiinka naqti deerowna khayr badan Allah sii mayba la siin ku rajeeyay tii idleh tii roogti hoo meelo la galhe ida badan la darbeeyo nanka zangaleeta idoo lanka tabo magalka tana saasan weelen naftiin iyo naftiinba tiidinba tiiday ban dardaarmay wala badi la siin ku rooray hadda ma sacbi ay tan len walyara siin saame oo golahaas dhex galan aan moorsaydan idanan dhibtan ilaahaygiin ku obsada. Hadda gabdho badan oo fataade sun argahaynin dhoogan eedan ka qanacsana qofta maadaama Ilaahay bilay xijaab qaadoy inay qaadato diinta naftirsha walku barataan walaay salaada ka ansaxo walaay soonka ka ansaxo laakiin ingiliyaaga ingili la erto hal marba hogale aw kobooga qaado ka dhiida tan dhalaaqa gade masiin kala taliyaan jaanisida haddii latiin idaho ka jartan horta nan wal siin sheenow ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil madii usuleeyey jaarka liinkala hadalay xataa danantum sayuwaarithni hadda maynoo dhigtan si bilaan bilaan laylilahay kulligaanaba kii sadile kii afare bilaan layli siinjey. Insha Allah biidnillahi kariim siin salaame eeda sharfintiin nan walba meelun ku qayb galay nan siin diidan way waay ko iila dhalatiya leeyi ko hamiinkii aan seedahay ko ani dhaliya leeyi hay haddana nusuustin baba bannaankaa taale halabaten laakiin Ilaahay masiinka ceebay unagi siin jeynayn alla mani ceebay raali lisinkay Koonfur Galbeed hadda nan siin diidan xaqiiqdii male.
Mayba mahadnaqfaday waalidiintii heerkaas ay deersiiyeen malaaqyada sharafta leh wali amaanhaay horta ee wal hormareeg aw dadkan ka dambeeya ka jare wali la erfadii horeelan eri. Mayba kasalaamantiina ama kamahadsantiina mansabka iyo makaankiisan roogtaan. Haddii laku hadala gebro qoondadiyo layin la era gebro horta qoondadiyo layin eeda mayla eraayusa wiinta. Maryam bintu Cimraan umaadiye xilligii alooladii ka jarti mayba ertay: "Allaahuma innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim." Ilaahayow mayba kooka nadaray wala alooladay ka jaran intii oo ada darta aanan hibeeyi doono ada ka sii doono ada kii waqlala doono. Mayba nagatay maybaan maleesay xilligaas iyo intii oo yee megal dhala doonta megalna way dhiibado kori Ilaahay dartiisa lan dhiibado kori. Markii gabareeya dhali eedan nati meertay Ilaahayow mayba dhalay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa. Markii dhali gabarya dhali Ilaahayow may dhalay ertay gabara dhali. Markaasa maylaan ka jawaabay: "Wallaahu aclam bimaa wadacat." Walaada dhali Ilaahay ogi. Walaysa adakaru kal unthaa. Megal iyo bilaangna isku mid mee. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bik waduriyataha min ashaytaan rajiim. Maryam bintu Cimraan mansabka iyo makaankiye diinta islaamkiye kulahayti Way ogi suurad dhan iyo magaasha lanka dare. Qof dadka oo mayba ku mid ata jinaada Ilaahay booskan ka weyn kule bilaanta makaansheelan doode ama qoondadii leta yalan doode haddii leer kutaabka Ilaahay oo munazalka eba booska leta. Maryamo mahayna qof oo nabe Ilaahay dirsadi, mahayna mayleeraayso qof oo hibo kala goone leh, laakiin Ilaahayna magaashe mayba an weelay suurad majarta suurad oo hay waraalaadayo megelka liido moo eh, laakiin makaanka oo bilaanta leta lay sheegahay Suuratu Nisaa oo kale hata jarta. Markun un mayba era kore mala barbar dhikima korna megelka ama mala barbar dhikiniiniba. Qof walba inta fadhi ahalay dhali, bilaanlay dhali, bilaanta makaan kuleta ama qiimo kuleta megelka. Suuratu Nisaa lana una suuratu Rijaal Ilaahay maa ka darna. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa markii leeron dadka inta badan may infasiradaayana qaab kaleed. Cilmi yaran manooye, laakiin may infasiraayana megelka bilaanta awooda ku leeyin oo kaleed. Megelka bilaanta Ilaahay darajo ku sii, adkaysi badan iyo dulqaad badan iyo lan hibeeyey, meeliyo 100 laku sii, una meel noo siiyay 50. Laakiin meel kasto yo suruman bilaan lang ma dhagaa koran yoon. Bilaan garab surnaadaas ki kasto horumar deer, bilaanga deersiyaas ki kasto may dhadhaayso hoob USA horumar deeri kor maalin USA dhaladow umays hoob dhala jidka hoob ya dhigta wal isqobda koro male unugu darb jiifalay nagade horlay may dhadhaayso dayacaadanka kore markii USA 9 sin 10 sin meelogaas deer ya may nagada kore casayli qaadada kore dareero kor wal us markaas qobsada kor male, laakiin haddii aadis ha koriid gacanta aadis ha ka barbaar may balee qof walba intiisa isku adagya inis maleeye wala barade Qur'aan la bare markan koreyta dugsi la jeeye hoob diinta us ha baradona iskuula la jeeye jaamacada la jeeye heer jaamacadeed deere. Hanuun doon makasaw hay ooraa lahaaday malaaqyadan intii anan mahad celi bes intaan surmi tan kalena mayba ku dareera ururka oo maylerayso Bay Women Development Organization, BWO.
Tan kale walba geegan taga caddaaya fadee hob Ilaahay era afar wasaarad oo geega shaqaalo badan ka shaqeeyan waana maamo sheedeeda hayti anta ka caddaaya fadee hob Ilaahay era. Afarta wasaarad wala kumid ee Minister of Defense, Minister of Health, Minister of Education, Minister of Awareness. Afarta wasaarad geega walaan ognaanta shaqaalo badan ka shaqeeyan, laakiin maamada sheedii hayt waana responsibility eedan culusunan ogna male. Haansanta ku caddaaya fade Minister of Defense dan ha qaad walwa geega did aaw koy ciyaalka oo shal jiifadaayan maamad kaliya hanjeeda ilbaabka way hiray aqalka way aruuriyey oo ku difaaca hirdaas waa maamo sheedeew aawku isku jiifada geega ammaanka nan kusoo geeg waa maamuu. Tan kale Minister of Health geeg onogun caafimaadka jiris nanta ku warqabas waa maamuu. Onogun jirida aaw ko le isbitaal jay ma ku warqabus. Caafimaad tan kale aawka ku warqabta hungur fayla siyaas nadaafad ogaas jiibsha ogaas dharshay ku warqabta nanta geega oo kaliya oo caafimaadka ilaaliyaas maamuu. Anada kale education walba onogun geega waqtigus dhalaw ilaa waqtigus barbaa nanka geega walbarashiiska warqabo oo walbaraas yo doo bar marka iyo walbaraas nanka geega walbarashada bilaaw maamo sheedew. Anada kale walba awareness geega oo maamo wadakii la jiifta wal warqabo habarti dhala habarti la qala habarti la furantay ku warqabtaan oo kadeedaas jiiftan wala kala ta habartoon gabarto geega la qala injeedna maya habarto wala kala ta oo xalay la furiya fiiriye waan xalay das jiiftan mana ku warqabtaadeen. Afartan saddex ku jeeday fade odayaalka adeeryaalka awoowe wala geega ka mahadnaqee siyo haweenkan taageereen 100% geegan ka codsadaan intiyo siyo taageereen si ku daran taageereen bilaantoolo geeg haldoorka bulshadu eeda mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaalka wayba lafdhabarta bulshadu. Awkiyaalagaanu odayaalka malku maaramaw, ceebna male, dhaliilna male. Waalidiintaanu dad mar walba heegan ew idooshoon ka dhahayo ciyaasho may leeraayiso on kuma qanyin si bulshadii on garab sii lahaaya. Madi odayaalka wayba odayaalkaana may leeraayiso amaan keliye inta ka eri waliyo may leeraayiso ka ero male eedan amaaniyin anoo mar gudugaloyba odayaalka wayba aawyaalkan awaawayaalkan abaashoonan hilmaamanu hamiin imaalan wayba heegan ayina si nin hormari lahaayeen haldoorkii dalkuwa hormuudkii wadankuwa Haleeyaalkii dalku odayaalka abaashoon magudu korno hamii imaalan wayba heegan ayina kian hanqariifi injeysida yan heegan ayin iyo marnan hunduran abaashoona magudu korno alalay gudu kore. Awowyaalkan iyo aawyaalkan waa odayaalka mar walba wayba heegan ayina si unan hormari lahaayan abaasho alla maahina una magudu korno. Maadaan intuu gudub walyar oo mayleeraaysu gabayga yar yaanta ujeedi fade. Mayleeraay maamooyin mas'uulun gorore musuq maasuq imada daalilay wadaano muslimka meermeeryaana niimuuqde moolow noo qabay. Masalada adduunyada malka maaramaayo maamooyin mandhalufi malaala mandheergalaha koriyay muslum lay dhibaateeno musuq maasuq lay wadaana niimuuqde moolow noo qabay.
Ay wadaan ay maxaa la dhahay noo sii laba jibaaraan. Runtii Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliya meesha ugu horeysa ee ay maxaa la dhahay gabdhuhu inta u badan ay qoondada ka haystaan. Waxa weyn taasna waxaa mahadeeda iyo ammaanteeda leh odayaasha dhaqanka. Waxaan maxaa la dhahay ku dhiirigelinaynaa anaga haddii aan maxaa la dhahay aniga aan buuxsho kriteeriyadii layga rabay oo aan aqoontayda leeyahay, aan maxaa la dhahay ii sheegay aan labiskayga aan ka dhisanahay oo aan xijaabanahay, Ugaas maxaa diidayay inaan maxaa la dhahay ii sheegay aan ka mid noqdo maxaa la baarlamaanka? Waxaan doonaynaa insha Allah in ama idinka rajaynaynaa in aan heli doono, aan idinka heli doono sidii aan markii horeba aan idinkaga heli jirnay. Waa maxaa karaamadii iyo sharaftii aad ku lahayd inaad ku dheertiin gobollada kale ee dalka, inaad haddana meeshii ka sii wadaan oo aad maxaa la dhahay riyooyinkeena ay leeyihiin gabdhaha dhallinyarada aad noo rumaysaan. Waxaan ku faanaynaa in ay jiraan gabdho badan oo dhalinyaro ah oo aad u da'yar oo maxaa la dhahay doonaya kuraasta. Marka Ugaas waxaan idinka codsanaynaa si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanaynaa sidii awal horeba aad noogu dhiirigelin jirteen, aad maxaa la dhahay noogu maxaa la horumarin jirteen, inaad haddana meeshii nooga sii wadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mayba geek intin surugnaantiin on mahadileen waanaan hambalyayna odayaal dhaqmeedada dadaalka badan iyo suubiyahayan iyo juhdigiyo hani biyahayan. Maasha Allah, mayba wayba dheegnay war farxadda intii oo may rays oday dhaqmeedada nin heeganyin mar walba magaagan habiyahayaan ee surunyin iyo masabkii una lahayna nasiyaan ee eed iyadan ka hambalyeeyaan. Haddana mayba ka dhiirigeliyaan ini dadaalka nii sii wadan positionkaanana una nasiyaan wali una lana nasiyaan insha Allah. Mayba gabdho siisin arga haytan gabdho daayar oo walbaradan mayna diyaarinayna inay xilka qowdan wadankan wal ku bedelaan insha Allah. Magali bilaanba mee mayba Ilaahay ku tuugana intin insheen xildhibaano oo muhiim ah oo walnin qowdaayan oo deegaankan deegaanada kale hadeersiyayaan. Marwal ma Ilaahay ku tuugana intina waafaji dad ahludiin oo xilkanin qowdow oo diintii shareecadana nin hukumow cadaaladana nin sheenow. Wadanka haddii us cadaaladan lahayn walba male mayba tabsadaa inay cadaalad doro. Marka odayaalka mayba ku dardaarmaana intii haneen hulan dadkii haneen hulahayaan dad walnin qowda doon dhinaca waxbarasho haatay ama dhinaca diini haatay. Taasaa ku asade wabilaahi towfiiq hadalkayna daagaabe.
Iyo culimmadeenna, malaaqyadeenna, isla markaana u taagan garab istaagga iyo u doodidda xaqa dumarka ay leeyihiin. Khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha Koonfur Galbeed. Run ahaantii lama mid ahan odayaasha kale, waxa ay ka duwan yihiin odayaasha dhaqameedyada kale. Waxaana tusaale u ah waxyaabihii mid ka mid ah dhacdooyinka lagu xasuusan doono inta la nool yahay, dhacdadii ka dhacday Diinsoor ay ka siiyeen 50% hablaha. Run ahaantii aad ayaad u mahadsan tihiin. Gaar ahaan waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa afhayeenka malaaqyada, Malaaq Deerow. Malaaq, Ilaahay ha ku xifdiyo, abaalkaaga bini aadan ma gudi karee, Ilaahay ha gudo ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradda haweenka oo maaragtay mar walba garab istaagan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, inay ka muuqdaan dhan walba, haddii ay noqoto dhankii siyaasadda iyo weliba dhankii waxbarashada iyo wax walba ku aadan haweenka. Run ahaantii haweenka iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ma ahan horta mid la soo koobi karo, hal maalin iyo laba maalin iyo laba madal mid lagu soo koobi karo ma ahan. Sidaan ognahay haweenka waa lafdhabarta bulsho walba. Sidoo kale mid ka mid ah orahyada caanka ah ee la isticmaalo waxaa ka mid ah haween wax bartay ama gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxbarashadii haddii ay bulsho dhan ka matalayso, ka waran haddii ay hogaamiye noqoto? Waxa waxyaabo fara badan ayay maasha Allah ka bedelaysaa waddanka.
Sidoo kale haweenka waxa ay door fara badan ka qaataan bulshada. Sidaan ognahay, haweenku waa qof isku qaban kara shaqooyin fara badan. Subaxdii iyadoo soo kacday oo quraacdii samaysay oo gurigii hagaajisay oo ilmihii iskoolka u dirtay ayay haddana shaqaynaysaa. Duhurkii waa imaanaysaa, shaqa ka imaanay, haddana gurigii ay ka shaqaynaysaa. Marka haweenka ma ahan wax lagu soo koobi karo waxyaabaha ay qabtaan oraahyo yaryar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego mid ka mid ah waxyaabaha aynu ku faanno, mid ka mid ah waxyaabaha ugu taariikhda dheer haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka muslimiinta ah, waxay tahay in gabadhii u horeysay ama qofkii u horeeyey, ma ahan gabar iyo wiil, qofkii u horeeyey ee jaamacad furtay inay ahayd gabar dumar ah oo ka soo jeeda waddanka Morocco. Waa ali 859kii ay ahayd, waxaana la yidhaahdaa Fatima Alfihri. Marka haweenku dhan walba ayay bulshada ka caawiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa in maaragtay aan sheego, markii la yidhaahdo ragga iyo haweenka, cadaaladda iyo naxariista, waxaa la dhahay waxa ay u badan tahay haweenka. Haweenku badanaa waxay ka qayb qaataan inay sameeyaan cadaalad iyo weliba inay u naxariistaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka naafada ah, carruurta iyo dadka daciifka ah oo maaragtay aanan bulshada laga aqoonsaneyn. Waxay aad uga naxariis badan yihiin ragga. Sidoo kale haweenka waxa ay kaalin muhiim ah ka leeyihiin bulsho walbo. So waxaan dhiirogelinayaa isla markaana aan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, malaaqyadeenna iyo dhammaanba dadka ku shaqada leh soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed inay tixgelin gaar ah siiyaan, isla markaana qoondadii dumarka ay ku lahaayeen ay buuxiyaan, si waddanku, dalka, gobolka iyo weliba wax walbo ay u horumaraan. Waan idinku kalsoonahay inaad maaragtaa caawinaysaan, inaad garab istaagaysaan, inaad u doodaysaan xuquuqda ay leeyihiin haweenka. Mideeda kale, waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay darajada u horeysa ee uu qof helo in haweenku Ilaahay siiyey. Waxaa la dhahay qof walba qofkii raba jannada inuu galo, haddii ay hooyadii nooshahay, fursadda ugu weyn ayuu u haystaa. Maxaa yeelay jannada waxay taalaa hooyada labadeeda lugood. Maxaa ka qurux badan marka in jannadii iridii laga galayay in haweenka lugahoodii maaragtay ay laga dhigay? Marka darajo taas ka qurux badan oo qof haween ah horta la siin lahaa maanta ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaan Ilaahay haween iga dhigay. Waxaan maaragtay dhiirogelinayaa haweenka Soomaaliyeed oo aan ku dhiirogelinayaa inay wax bartaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay iyaguna dhiirogeliyaan in gabadhu ay wax barato. Gabadhu haddii ay wax barato, waxa waaye waxbarashadeeda qof walba oo bulshada ka mid ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan maaragtay codsanayaa oo weliba horey aan u sheegay in kaalinta bulshada ay ku leeyihiin sare loo qaado, kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin sare loo qaado, isla markaana haweenkuna iyaguna ay gutaan xilalka loo dhiibay sida loogu talagalay. Haweenku waxa waaye ma yaqaanaan qabiil. Waqti horta dalka wuxuu soo maray dhibaato aad u fara badan la soo maray waqtigii gobonimo doonka ama xuriyadda markii la raadinayay. Sida uu sheegay abwaankeena, haween fara badanaa loo xiray, haween fara badanaa u dhintay, haween fara badanaa u dhibaatooday. Xornimadii markii la helay kadib haddana waddanka xaalad dhib badan ayuu galay. Hogaamiye kooxeedyo wax la dhahaa ayuu waddanka soo maray. Ma jiraa gabar hogaamiye kooxeed ahayd oo hogaamiye micnaha hogaaminaysay? Maya, ma jirto. Taasoo micnaheedu tahay haweenka waxa ay badanaa ka muuqdaan nabadeynta iyo dib u soo celinta waxyaabaha bulshadu ay ku horumari lahayd. Soo haween haddii aynu nahay, waxa waa anagu qabiil qabiil uma kala baxbaxno. Waxaynu nahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan nahay gabar Soomaaliyeed, waxaan nahay abaayo Soomaaliyeed. Mar walba waxaan u taagannahay garab qabashada, ilaalinta, u adeegidda iyo weliba horumarinta bulshadeenna. So waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay musharaxiinta Weliba mid ka mid ah kuwa ugu da'da yar, waxaan rajaynayaa fursad inaan helo si maaragtay ay dhiirigelin ugu noqoto gabdhaha kale. Mideeda kale, gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa: gabarey, riyo walbo aad leedahay waad rumayn kartaa haddii aad dadaalkeeda gasho. Weligaa ha isdhiibin. Waxaan kaa rabaa subax walba markii aad soo kacaysid inaad maaragtay xasuusnaato sababta marka hore aa u dhalato horta. Mideeda kale, xijaabkaaga ha ka tegin. Xijaabka waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka dumarnimadiisa iyo haweennimadiisa dhowraaya. Rabbigaaga ka cabso, adigoo waddada saxsan u maraayane riyooyinkaaga rumeey. Aadaa u mahadsantihiin. Salaam. Waxaan ku faanaa inaan ahay marka hore Soomaali, weliba haween ah. Weliba waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay hablaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, weliba kuwa u taagan wax u qabashada dalkooda. Anigoo ku faanaya waxbarashadeydii markii aan aqliga yeeshay ilaa iyo hadda aan soo watay, isla markaana dhahay gabdhaha leh ama qaatay darajada labaad ee masterka, haddana diyaar u ah inay caawiyaan bulshadooda. Hadal intaanan furin ka hor, waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo, mahadcelin ballaaran, odayaasheenna dhaqanka iyo culimmadeenna, malaaqyadeenna, isla markaana u taagan garab istaagga iyo u doodidda xaqa dumarka ay leeyihiin. Khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha Koonfur Galbeed. Run ahaantii lama mid ahan odayaasha kale, waxa ay ka duwan yihiin odayaasha dhaqameedyada kale. Waxaana tusaale u ah waxyaabihii mid ka mid ah dhacdooyinka lagu xasuusan doono inta la nool yahay, dhacdadii ka dhacday Diinsoor ay ka siiyeen 50% hablaha. Run ahaantii aad ayaad u mahadsan tihiin. Gaar ahaan waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa afhayeenka malaaqyada, Malaaq Deerow. Malaaq, Malaaq, Ilaahay ha ku xifdiyo. Abaalkaaga bini'aadan ma gudi karee, Ilaahay ha gudo ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradda haweenka oo maaragtay mar walba garab istaagan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, inay ka muuqdaan dhan walba, haddii ay noqoto dhankii siyaasadda iyo weliba dhankii waxbarashada iyo wax walba ku aadan haweenka. Run ahaantii haweenka iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ma ahan horta mid la soo koobi karo. Hal maalin iyo laba maalin iyo laba madal mid lagu soo koobi karo ma ahan. Sidaan ognahay, haweenka waa lafdhabarta bulsho walba. Sidoo kale mid ka mid ah orahyada caanka ah ee la isticmaalo waxaa ka mid ah: haween wax bartay ama gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxbarashadii haddii ay bulsho dhan ka matalayso, ka waran haddii ay hogaamiye noqoto? Waxa waxyaabo fara badan ayay, maasha Allah, ka bedelaysaa waddanka. Sidoo kale haweenka waxa ay door fara badan ka qaataan bulshada. Sidaan ognahay, haweenku waa qof isku qaban kara shaqooyin fara badan. Subaxdii iyadoo soo kacday oo quraacdii samaysay oo gurigii hagaajisay oo ilmihii iskoolka u dirtay ayay haddana shaqaynaysaa. Duhurkii waa imaanaysaa, shaqa ka imaanay, haddana gurigii ay ka shaqaynaysaa. Marka haweenka ma ahan wax lagu soo koobi karo waxyaabaha ay qabtaan oraahyo yaryar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego mid ka mid ah waxyaabaha aynu ku faanno, mid ka mid ah waxyaabaha ugu taariikhda dheer haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka muslimiinta ah, waxay tahay in gabadhii u horeysay ama qofkii u horeeyey, ma ahan gabar iyo wiil, qofkii u horeeyey ee jaamacad furtay inay ahayd gabar dumar ah oo ka soo jeeda waddanka Morocco. Waa ali 859-kii ay ahayd, waxaana la yidhaahdaa Fatima Alfihri. Marka haweenku dhan walba ayay bulshada ka caawiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa in maaragtay aan sheego, markii la yidhaahdo ragga iyo haweenka, cadaaladda iyo naxariista, waxaa la dhahay waxa ay u badan tahay haweenka. Haweenku badanaa waxay ka qayb qaataan Inay sameeyaan cadaalad iyo weliba inay u naxariistaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka naafada ah, carruurta iyo dadka daciifka ah oo maaragtay aanan bulshada laga aqoonsaneyn. Waxay aad uga naxariis badan yihiin ragga. Sidoo kale haweenka waxay kaalin muhiim ah ka leeyihiin bulsho walbo. So waxaan dhiirigelinayaa isla markaana aan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, malaaqyadeenna iyo dhammaanba dadka ku shaqada leh soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed inay tixgelin gaar ah siiyaan, isla markaana qoondadii dumarka ay ku lahaayeen ay buuxiyaan, si waddanku, dalka, gobolka iyo weliba wax walbo ay u horumaraan. Waan idinku kalsoonahay inaad maaragtaa caawinaysaan, inaad garab istaagaysaan, inaad u doodaysaan xuquuqda ay leeyihiin haweenka. Mideeda kale, waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay darajada u horeysa ee uu qof helo in haweenku Ilaahay siiyey. Waxaa la dhahay qofkii raba jannada inuu galo, haddii ay hooyadii nooshahay, fursadda ugu weyn ayuu u haystaa. Maxaa yeelay jannada waxay taalaa hooyada labadeeda lugood. Maxaa ka qurux badan marka in jannadii iridii laga galayay in haweenka lugahoodii maaragtay ay laga dhigay? Marka darajo taas ka qurux badan oo qof haween ah horta la siin lahaa maanta ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaan Ilaahay haween iga dhigay. Waxaan maaragtay dhiirigelinayaa haweenka Soomaaliyeed oo aan ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay iyaguna dhiirigeliyaan in gabadhu ay wax barato. Gabadhu haddii ay wax barato, waxa waaye waxbarashadeeda qof walba oo bulshada ka mid ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan maaragtay codsanayaa oo weliba horey aan u sheegay in kaalinta bulshada ay ku leeyihiin sare loo qaado, kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin sare loo qaado, isla markaana haweenkuna iyaguna ay gutaan xilalka loo dhiibay sida loogu talagalay. Haweenku waxa waaye ma yaqaanaan qabiil. Waqti horta dalka wuxuu soo maray dhibaato aad u fara badan la soo maray waqtigii gobonimo doonka ama xurriyadda markii la raadinayay. Sida uu sheegay abwaankeena, haween fara badanaa loo xiray, haween fara badanaa u dhintay, haween fara badanaa u dhibaatooday. Xornimadii markii la helay kadib, haddana waddanka xaalad dhib badan ayuu galay. Hogaamiye kooxeedyo wax la dhahaa ayuu waddanka soo maray. Ma jiraa gabar hogaamiye kooxeed ahayd oo hogaamiye micnaha hogaaminaysay? Maya, ma jirto. Taasoo micnaheedu tahay haweenka waxa ay badanaa ka muuqdaan nabadeynta iyo dib u soo celinta waxyaabaha bulshadu ay ku horumari lahayd. Soo haween haddii aynu nahay, waxa waa anagu qabiil qabiil uma kala baxbaxno. Waxaynu nahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan nahay gabar Soomaaliyeed, waxaan nahay abaayo Soomaaliyeed. Mar walba waxaan u taagannahay garab qabashada, ilaalinta, u adeegidda iyo weliba horumarinta bulshadeenna. So waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay musharaxiinta, weliba mid ka mid ah kuwa ugu da'da yar. Waxaan rajaynayaa fursad inaan helo si maaragtay ay dhiirigelin ugu noqoto gabdhaha kale. Mideeda kale, gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa: gabarey, riyo walba oo aad leedahay waad rumayn kartaa haddii aad dadaalkeeda gasho. Weligaa ha isdhiibin. Waxaan kaa rabaa subax walba markii aad soo kacaysid inaad maaragtay xasuusnaato sababta marka hore aa u dhalato horta. Mideeda kale, xijaabkaaga ha ka tegin. Xijaabka waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka dumarnimadiisa iyo haweennimadiisa dhowraaya. Rabbigaaga ka cabso adigoo waddada saxsan u maraayane riyooyinkaaga rumeey. Aadaa u mahadsantihiin. Salaam.
Odayaalka dhaqanka lang mahadnaga. Ini la rogo gabagabadii may la raayso ee programkii la hawadi. Isbuuca kan unaata ka jarnay kan damba lama dhatiyo wali laka dhawaaqa doona xildhibaanadii sida hata qorshaha useeyey. Marka wali taawiyaana ini gabro badan hata liisjo la gudbi, haan kalena la gudbiyahay. Marka gabro wali lagu faday maadaama iyo qabiilku dhaladeen oo qabiilsheen oo hatana guud ahaan ini gabar ta gabarta ini iyo naftatiida iyo ku fikirta haddii xildhibaanka heliya fadaana, sababtoo ah haddii madaasaytiisa nagada qofka qabiilkii ana ku dhaladii la imatale haddii us eer nasiib darro nagadaas.
Marka eedan mahadsanyiin dadkii ha qaban qaabiy, odayaasha dhaqanka, gabro lankasto ha ku qeyb gali munaasabadun iyo horumarka una deerni waliba waa mayla raayis wallaha koobo kormee hambali lana eedan ka faraxsagna. Marka wali fadaanay gabro xildhibaanada nagada doonaan next step ee la dhaariyi doona isbuucyada hata hortaana ee wali ku codsadaane mise mayla raayis adduunyada in sheegane iniyo nagadan gabro gabro hasaaran iniyo nagadan annagana allaylehe odayga ha ka qoray himeelalay ka egtay ini nagana dad badan oo xildhibaan ha nagaday mise mas'uuliyadda qobday iyo nooca uusan shaqeeya ulan ogayna male adduunyadu. Haddii gabar wallan dhiiba bariyayti nooca yeelanka dhiibi mee nooc kale isticmaalaas. Marka wali fadaane gabarta naftatiidii iniyo ogaata qabiil ku dhalati lan walba qabiila ku dhaladi qabiilka hal iska aqoonsaday leeri, laakiin wali fadaane iniyo ku taxdiraan qaabkii gabro arlaada ka sugan dhibaataysan oo qaxootiga eh oo rafaadsan oo agoonte eh oo mayla raayso daruufaysan jidite laka haysad si lacaga ka noolan qaabkiyo mayla raayso an garab suruma fadeen qaabkii walanka qobada fadeen qaabkii gabroogasayti hansaaro fadeen ini mayla raayso la helayaa yaa codsadaana. Dhammaantiin mahadsantiin CRD iyo FCA oo walbadan juhdi badan ha geli, gabro badan ha saari waqti dheer mayla raayso ansurmi ini ololihii haweenka mayla raayso qoondadii oo laka hela fadi iniyo suubiyaan ansurmi yoona aan mahadnagaan odayaalka dhaqankan ka mahadsanyiin. Ugu yaraan 10 iyo dhowr jeer iyo 20 iyo dhowr jeer yaa shirar iniskoyni FC iyo CRD kiijo haadoy ko kala haadoy FCA CRD qaybo kala haadeen shirar kale la qobdaay odayaalka wali mar walba ballan qaadayeen inay qoondada haweenkiyo dhiibi doonaan. Ma erna hal maalin ma ballan qaadan qoondada haweenka ma dhiibaan marmana er, laakiin wali dadla kiraay ini gabro gabro aqlaaqle yo haadan, gabro gabro xijaaban yo haadan, gabarta idatiidiya iyo bulshada biyo isla dhaga korta automatically gabro wali laka eedayaay ini idubahoho ku taban bulshada ha dhex galan bulshada lay ka ekaadana ididumiyaayan. So walaasaytiya ku dardaarmaayan in badan haanasna manjeedna gabro wan gabro walbaradiyo ee odayaalka wali lena mahadsantiin garab istaagiisina garab istaagteen isiin madaxweynihii guud ahaan mayla raayse qabiilka madaasaytii gabarta sheenow naftatiidiya ini lang mahadnagu sababto ee odayga shalays walma qoro karo reed shay tola jar tolka iniku koytuu gabarta madii tolka ku koytiya odayga hadeeras. Marka tolka naftis mahadsinye oo gabarta sheenahay ee walbadan wali argaayay dad la surun gabro ugu yaraan beelo wali lata dhowr oday oo oday hooseed ee yaa lata. Marka odayaalkaas oo dhowr qabiil ee wali argaayay gabro la surno garab teegano leh warqadiya una saxiixini gabartaasayti ee mayla raayso ee booskaas wali jeeyelay wali argaanay gabro dhowr ee oo tartamayaan leytan macquul mee tanga macquul le odayaalkii ee naftatidii dooda ka wadaageen qabiilka dhatiis iyo leeyin sadidun gabro te saaranan tanga niilfayla tan hal saaroy taasayti walaayar reed hal andhikoy leeyin mado kale wala siiyay. Marka intaas buu wali nagadaasi horumar la deeriyo. Dhammaantiin eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.